Madaxweynaha dalka Dr. William Ruto ayaa xarunta madaxtooyada Elysee ee magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Emmanuel Macron. Waxa uu Ruto sheegay in xiriirka ka dhexeeya labada dal uu yahay mid ku qotoma dan wadaag dhinaca ganacsiga, tamarta, caafimaadka, kaabayaasha biyaha, beeraha iyo waaxyo kale. William Ruto ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Faransiiska wadahadal kadib ku heshiiyeen ballaarinta iyo sare u qaadidda fursadaha ganacsi iyo mashaariicda horumarineed ee ka dhexeysa. Labada mas'uul ayaa sidoo kale isku afgartay in ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada gobolka Bariga Afrika. Ruto iyo Macron ayaa qiray in Kenya iyo Faransiiska ay wadaagaan xiriir wanaagsan oo soo jireen ah oo sii xoogeysanaya. Madaxweynaha dalka ayaa dhanka kale kulan doceed la yeeshay wakiilo sarsare oo matala jaaliyadaha ganacsiga ee dalka Faransiiska, isagoo ku booriyay in ay waddanka maalgashi ka sameeyaan. Habeen ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalka u ambabaxay safar dibadeed oo loo qorsheeyay inuu qaato 3 cisho, sida uu xaqiijiyay afhayeenka madaxtooyada waddanka State House Xuseen Maxamed.